Munaasabad lagu taageerayo musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay isu soo sharaxay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xagla Toosiye oo ka sharaxan xisbulxaakimka Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan taageerada loogu muujinayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye kasoo qayb galay madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxgarad kale, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabaha, aqoon-yahanka, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana qaybihii kala gedisnaa ee isugu jira madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, haweenka ee iyagu munaasabadaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waanu eegaynaa bal hadda siday u soo taageeraan iyo inay dhab tahay in loo baahnaa gobollada bariga iyo inaan loo baahnayn. Maantaanu eegaynaa golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye sida ay ama u doortaan ama ay u laadaan. Waa muraayaddii aanu iska eegaynay, hanka aanu maanta la nimi. Dee waxaanu idin leenahay ha guulaysto madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Master Xagla Toosiye.
Golaha dhexe xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay nala doorta Saleebaan, nala doorta, nala doorta.
Golaha dhexe waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay ku-xigeenka codka siiyaan Saleebaan, sidaas dabeetna dalku uu noqdo bariya galbeed, cadaaladuna u timaado.
Saleebaan Ciise oo gobollada bariga hadda musharax u ah oo aanu taageerayno Sool, Sanaag iyo Caynba, waxaanu leenahay gobollada inta badan haystay xilalka inay nala taageeraan. Waxaanuna is leenahay garowsho idiin noqonaysaa, cadaaladii iyo xubinnimadii aanu lahayn maaha. Waa soo dhawaynaynaa, nala taageera. Dadka qaar baa lahaa codadka xagga bariga taageero badani kama muuqato, bal hadda waa laysku baran doonaa.
Waxaanu leenahay maanta reer Boorame, Gabiley, Maroodijeex, Berbera, Burco, Laascaanood iyo anagoo Sanaaga waxaanu leenahay nala doorta Saleebaan Ciise Xagla Toose.
Saleebaan Ciise Xagla Toosiye baan ku taageeraynaa. Inankaa yareedada yar weeye, hankuna ciyaar ma aha. Waxaanu leenahay reer Somaliland oo dhan inay nala doortaan.
Waxaanu ka codsanaynaa xildhibaanada golaha dhexe oo ay u mudan yihiin reer Boorame iyo gobollada kale inay sidii aanu u dooran jirnay noola doortaan, nalala taageeraan.
Baaqii reer Sanaag waa aragtaan. Haddaad tihiin golaha dhexe Kulmiye, waxaan idinka codsanaynaa baaqaa reer Sanaag idiin soo gudbiyeen baanu haddaanu ismadoodii nahay taageersan nahay una guddoomina kulana soconnaa in maanta la siiyo xilkaas Xagla Toosiye oo codka kalsoonida ah siisaan. Waxaanu maqlaynaa xildhibaano reer Sanaaga silitaynaya, silitada ka baxaanu leenahay. Halkaa waxaa ka geysataan baynu ku xisaabtamaynaa.
Waxaa ka muuqata maanta inaanu diyaar u nahay ama aanu rabno, rabitaanka iyagu yahay in mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye noqdo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha dhexe waxaanu ugu baaqaynaa ee xisbiga Kulmiye, haddii aanu nahay dadka meelaha aanu tilmaannay degan, codkooda inay si hagar la'aana u siiyaan.